Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta wuxuu ka soo degay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna usoo gudbi doonaa dhinaca Gaalkacayo. Magaalada Gaalkacayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud imaan rabaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hor imaaday imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Gaalkacayo, waxayna sheegeen halka hadduu u imaado inay Puntland tallaabo ka qaadayso. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inaysan Puntland wax tallaabaa aysan ka qaadi karin Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay dhinaca Galmudug ayuu ninkan imaaday, annaga Puntlandna magaaladan nabad ayaan ku wada degannahay, laakiin annaga ayaa xukunna oo maamulna, sidaas ayuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii imaanshihiisan uu imaanayo magaaladan Gaalkacayo muxuu oga dan leeyahay? Xageebuu u socdaa? Iyadoon ognahay maalin dhow inuu halkaa dagaal uu ka dhacay, qayb ka mid ah ciidamada Puntland ee BSF loo yaqaano oo kasoo horjeeda maamulkooda Xasana taageersan in halkaa hubka dhigitaan lagu sameeyey, qaybna ay u tallaabeen dhanka Galmudug ay haddaba ku sugan yihiin oo ay halkaa joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntlandna uu cirka joogo oo xaaladdu waxaa weeye qir iyo qir ay kala taagan tahay. In Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu dhaho waxaan imaan hayaa magaalada Gaalkacyo, ma wuxuu rabaa dagaal labada maamul dowladdiisuna ay dawada ka taagan tahay oo dagaal Hawiye iyo Majeerteena inuu halkaa ka dhaco ayuu abaabulhayaa? Bal wasiirka Galmudug wax yar aan hadalkiisa dhegeysan.
Gaalkacyo waa magaalo la wada degan yahay, laba qaybood bayna u kala qaybsantaa, qayb Puntland iyo qayb Galmudug. Wada noolaasho iyo deganaan iyo wanaag baan ku wada nool lahay, laakiin maamulkeeda iyo nidaamkeeda dowladda Galmudug ayaa ka mas-uula. Cidda imaanaysa iyo cidda ka baxaysana annaga ayaa ka mas-uula haddaan nahay maamulka reer Galmudug. Madaxweynaha waa meesha waa imaanaya, waana lagu soo dhaweynaya, shaqooyinka u yimidna waana dhulkii Soomaaliyeed uu xukumay. Dowlad federaal oo duulaana iyo Galmudug oo duulaana ma jirto. Puntlandna kama filayno inay kusoo duusho. Muxuu madaxweynuhu u yimid duulaan usoo qaadayso? Magaalada waa la degan yahay, ciidan Galmudug baa jooga, ciidankii dowladda federaalka jooga, ciidan walbaa jooga. Sabab ay Puntland ay kusoo weerarto because of Xasan Sheekh baa yimid Gaalkacyo maaha, xeerkaas nagama dhexeeyo. Puntland inay tiraahdo sax maaha. Markaan runta kuu sheego, madaxweynuhu wuxuu xukumaa Puntland, wuxuu xukumaa Soomaaliya oo dhan. Gaalkacayna meel ka mida waa duulaan iyo colaad ay ugu socotaan aan ognahayna ma jirto. Wallaahi waxa weye horta meesha la yidhaha Gaalkacyo waa magaalo la wada degan yahay, laba qaybood bayna u kala qaybsantaa, qayb Puntland iyo qayb Galmudug.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Galmudug. Wuxuu sheegay magaalada inay wada degan yihiin, balse ayagu ay maamulaan magaalada. Hagaag, xaaladda magaalada Gaalkacyo waxay u muuqataa in ay kacsan tahay, sababtoo ah ciidamadii ugu badnaa abid ayay saaka Galmudug kusoo daabulaysay ilaa xalay. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ayuu ku wajahan yahay. Ciidanka Galmudug iyo kuwa federaalka oo iswata ayaa halkaas soo buux dhaafiyey oo in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari. Puntland ciidankeedina isagana maalmo ka horba meeshan lagu soo daabulay. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaado Gaalkacayo inay Puntland halkaa ay ka bilowdo duqayn iyo dagaal, in ay ka bilowdo oy meesha waxa weeye ay duqayso? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Dhuusamareeb, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Gaalkacayo waxaa laleeyahay dhulku soo mari doonaaye, dhanka cirka ma soo mari doono. Talow muu ka cabsaday? Ma Puntland baa laga yaabay inay halkaas waxaa weeye gantaallo ay kusoo tuurto? I don't know, ma garanayo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kasoo degay Dhuusamareeb, Gaalkacyana dhulku soo marahaya. Dhulka iyo cirka waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku aaminay dhulka inuu soo mari karo, laakiin xagga cirka wuxuu ka yaabay inay Puntland duqayso oo dhibaato gaadhsiiso. Taas waxay ku tusaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland inuu dagaal xoogan ka dhexeeyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu garoonka uu ka soo dego Gaalkacyo dhanka Galmudug uu ka cabsaday, oo hadda uu dhulka soo jeexi doono uuna imaan doono halkaas. Labada maamul in badan oo badan oo badan oo badan, sanadyo badan ilaa 91-kii iyo mar dhow oo hadda waa isdagaalahayeen. Gaalkacyo waxay ahayd furin colaadeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa nabadeeyey dadkan inay isdhex maraan oo nabad ay ku wada noolaadaan. Kadib colaaddii waa laga raystay. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa markuu waxa weye maamul goboleedka Puntland sida isagu uu rabay ay u suurageli weyday, ciidamadii waxaa weeye gudaha Puntland uu ka abaabulayna dhammaan uu Deni wada fashiliyey, ay kala carareen oo Puntland dib ay ugu biireen. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxaa usoo baxday inuu dhanka Galmudug uu ka galo Puntland, halkaasna uu dagaal ka rido, uuna isku dhufto labada maamul ee deriska, oo halkaa dagaal uu ka dhaco ayuu isku diyaariyey. Galmudug wax allaaliya wax adduun waxay ciidan haysay iyo dowladda federaalka ciidankeedii Dhuusamareeb joogay iyo Guriceel hal ma hadhin. Xalay ilaa shalay saasaa loo soo daabulahay. Dhammaan waxay ahaayeen halkaas ayaa la keenay. Cudud ciidanoo aad u xooggan ayay nimanka Hawiye meesha iskugu soo ururiyeen, ayagoo leh haddii ay Puntland xabad qash ay nagu soo siiso Gaalkacayo, waxaa weeye waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa ayay leeyihin Gaalkacayo. Annagiyo waxay dhaheen Majeerteen iyo Leelkasahooda iswata, nimanka Daaroodka meesha degan iyo annagoo Hawiye ah waan kala baxaynaa, waan kala adkaanayna ayay leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidankii dowladda oo dhan ayuu halkan iskugu keenay. Qorshaha uu u socdo kolley anigu ma ogi, laakiin sida ii muuqata in meel nabada uu balaaye uu ka rido ayuu u imaaday. Gaalkacyo muuse imaan jirini, meel nabada inuu balaaye ka rido oo dad uu isku laayo ayuu ugu talagalay. Colaadda kala dhexaysay Puntland ee uu u qabayna wuxuu rabaa dhanka Galmudug inuu colaadda ka bilaabo, oo Galmudug iyo nimanka la yidhaahdo ee Puntland ay hubka isku qaataan, nagta ay iska saaraan. Awalba wanaag kama shaqaynayn, awalba nin dhibaato ayuu ahaa, awalba munaafiq ayuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, awalba nin dhibaato ayuu ahaa, awalba wuxuu ahaa nin ummadda waxa weeye isku dira. Laakiin janis maanta wuxuu arkay dhanka Galmudug inuu dagaal uu ka bilaabo oo labada maamulna waxa weeye ay isdagaalaan. Galmudugna ciidankeedii ayay meesha iskugu soo urursay. Wasiirkooda amnigan wuxuu sheegay annaga mas-uulkaa Gaalkacayo inuu dhaho.